Hooyada Soomaaliyeed oo maanta murugaysa wejigeeda arkaysaan, kurbada badan ee ka muuqata. Marka waxaa idiin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan, qof walba oo damqanaya oo damiir leh oo naxaya oo walaaltinimo iyo wanaag ee ku jirtane inuu soo saacidi doonaa rajaynaynaa.
Walaalahay muslimiinta, wiilashay, gabdhahayga inaa iisoo aabiyaanaa rabaa, wiilkaas iisoo furaan. Ha $4,000 lagu leeyahay.
Marka maamadaana arkaysaa lacaga deyn ah oo wiilkeeda loo haasta uu u xiray ayay sidaa ugu murugsan tahay. Hore way shaqaysan jirto, halkii wiil ee u shaqaynayay ee u soo qaraaba oo cidda biilkooda bixinaya ayaa xabsi kaga jiro oo lacag $4,000 ah loo haysto. Marka hal qofaa dhiibi karo, laba qofaa dhiibi karto, 10 qofaa dhiibi karto, qofkii walba oo Ilaahay uu wax u dhiibi waxaa rajaynaynaa in hooyada uu soo garab istaago. Ummadda Soomaaliyeed ii gudbiyay dhaaday si ay ii soo garab istaagaan dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Qofkaa waxba awoodin oo muuqaalka uu soo gaaro waxaa ka codsanaynaa inuu sheergaray si uu meelar u gaaro. Walaalkayga iyo walaasheeda waxaa kaa codsanaynaa garab istaag iyo saacidaad iyo Ilaahay dartiis inaa u soo saacido. Hooyadan waxay sheegtay in aysan hurdin, wiilka inuu u shaqay jiray, iyadana maanta ay waxba gacan ay ku haynin, $4,000na ay dhanta lacagta lagu leeyahay wiilkeeda, islamarkaana uu xabsiga kugu jiro. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan, kii $1 dhiibi karo, kii $2 dhiibi karo, kii $5 awoodo, kii $100 awoodo, intaba inay kasoo qayb qaataan oo lambarkeeda shaashadaa soo saaraynaa. Qureysho aruurta bulac waa jiidaa. Haddaa waxba awoodin xitaa ma ahan inaa wax awoodine, muuqaalka sheergaray si uu meel dheer u gaaro.
Lacag $4,000 ku dhuntay aa laygu leeyahay, wiilkii waa iga xiran yahay. Walaalaheeyaa tihiine, haddii waxaas ii awoodiin oo ii awoodiin.
Yaa kuu shaqay jiray?
Asaa ii shaqey jiray.
Haye, maxaa codsanee?
Waxaa codsanaa dadweynaha walaalahayga oo wiilashayda, gabdhahayga waxay ii awoodaan inaa isiyaano, wiilkaas ii soo furaan.
Sax. Maama, hadda wiilkaada waa uu xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa rajaynaynaa inay kusoo caawi doonaan insha Allah. Marka meeqa bil uu xiran yahay lacagtaas lagu leeyahay?
3 bilooda, 3 bilooda xiran yahay. Saldhig Hodana ku xiran yahay. Idris Beebaha laiga sheergareeyo. Idris Beebaha laiga sheergareeyo. Walaalahay muslimiinta, wiilashayga, gabdhahayga inaa iisoo aabiyaanaa rabaa, wiilkaas iisoo furaan. Ha $4,000 lagu leeyahay.
Adina ma awoodi?
Anina ma awoodi.
Haye, aabihiisna?
Aabbihiisna ma shaqeeyo, waayeel waaye. Ma shaqeeyo. Anin idaha dhar ula dhaqaa. Idaha waxa ani u soo dhaqay dabka maa kushidaa mise wiilkii ma aa ku furaasaa?
Waa maya, hadda ma shaqaysaa?
Ani hadda ma shaqeeyo. Waa fadhiya, asaa ii shaqey jiray. Asagiina amarkaanaa qabsaday.
Haye, lambar ma leedahay?
Waa leeyahay. 7 96 47 29 waa.
Maxaa ku qoran?
Saman Abuukur Maxamed.
Marka waa u jeedaan asxaabe, maamada maanta xitaa ciil dartiis hadalka xataa waxaa laga yaabaa in aysan toosi karin, laakiin qof walboo Soomaaliyeed oo damiir leh oo damqanaya inuu soo garab istaago, uu soo saacido. Maanta hooyadan aad garab istaagta adduunyii aakhira waa ku liibaanaysaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadaahoo kale. Ha iloobin inaad garab istaagta. Haddaa garab istaag awooda xataa u sheergaray adigoo saaciday lamidta joogta ganacsatada jaaliidaha. Waxaa leeyahay Ilaahay dartiis hooyadaa lagu soo garab istaago. Qof walboo baabadaa ka farxiya Ilaahay ka farxiyo. Qof walboo hooyadaa soo garab istaagana Ilaahay muraadkiisaa sahlo. Maanta waa maalin jimco ah. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta u baa garab istaag iyo saacidaad ayaa halkaa fadhiso. Wax walba oo maanta karaamkaada aad ku garab istaagi kartane waxaa rajaynaynaa inaad kusoo garab.